Waxyaala xunxun oo ama dadkaa ka nixinaysaan, intaasaa inkaar idinku filan. Wixii aa ka heshaana wax xalaala idin noqon maayaan. Marka dadka waxaan ka codsanaya oon ku waaninayaa inay iska daayaan maalin walba qof Soomaaliyeed oo xanuunsanaya ama la yaqaano oo magac leh oo social media caanka aba yar xanuunsanaya, isbitaal buu gelayaa, waxaa la dhimay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelka Yusuf Xaybar channel iyo channelkeyga intaba soo dhawaada. Maantay maxay barnaamijyada aan dibadi jirna idiima wadno. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, oo soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan halkaan aan duco iyo xeetay wax kaloon awoodna dee ma jirtay aan halkaan walaalkeen uga duceyno Abwaan Geesi oo xanuunsan muddadan maalmahanba xanuunsanaa. Dad badanna ay wax aan habooneyn u salaadiyeen oo geeri dadka qaar ay usoo qoraayeen, laakiin geeridu waa lama huraan, waaba la geeriyoonayaaba. Adduunka qof kasta oo nool wuu dhimanayaa. Waxaan rabaa inta ka horeysa intaanan waxaas aan guda gelina, Yusuf Yusuf.
Bilkhayr, aad ba mahadsan tahay. Asxaabta nagu xidhanna aad baan uga mahad celinaya, waana salaamaya meel walba joogaan. Asxaabta channelka ay ku xidhan iyo kuwa channelka ku xidhan labadaba waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibada hore noola jooga waa mahadsantihiin. Saaxiibada cusubna waxaan jeclay inay soo dhawaadaan, channelka subscribe noo saaraan, muuqaalka leegareeyaan, u share gareeyaan asxaabtooda. Sida Bilkhayr sheegtay, waxaan maanta halkan usoo fadhiisanay, idinka qoslin mayno arrimo kale iyo barnaamijyadii aanu idinkala hadli jirnay idinkala hadli mayno, laakiin waxaanu rabnaa inaanu dadka Soomaaliyeed runtii aanu u weydiino duco walaalkayo Abwaan Geesi Cumar Cabdiwahaab Aadan, oo runtii aanu ka mid a dadka aanu saaxiibada nahay, walaalaha nahay, muddadana soo wada shaqaynay. Ilaahay baan horta marka koowaad caafimaad u weydiineynaa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa jira oo page kusoo qoraya Abwaan Geesi waa dhintay, xaaladiisi waa siyo sidan bababa. Dadkaana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Qof walba maalin buu dunida ka tegayaa, maalintiisa maalin aan ahayn adduunka kama tegayo. Haddii wax walba la sheego, la habaaro, la qayliyo, waxaanu qabin lagu sheego, ma tegayo. Maalin baa Ilaahay ugu talagalay qof walba maalinkaas dunida ka tegaya. Marka dadkaa waxaan ka codsanayaa, waxba ka faa'iidi maysaan, viewskaa ku helaysaana runtii waxaa ka heshaana waa xaaraan, sababtee been baa dadka u sheegteen. Qof bini aadan oo xanuunsanaya oo walaalkiina oo caafimaad inaad Ilaahay uga rajaysaan ay wanaagsanayd baad waxyaala xunxun oo ama dadkaa ka nixinaysaan. Intaasaa inkaar idinku filan. Wixii aa ka heshaana wax xalaala idin noqon maayaan. Marka dadka waxaan ka codsanaya oon ku waaninayaa inay iska daayaan maalin walba qof Soomaaliyeed oo xanuunsanaya ama la yaqaano oo magac leh oo social media caanka aba yar xanuunsanaya, isbitaal buu gelayaa, waxaa la dhimay. Keligii maaha dadka la yirahdo waa dhinteen. Qof walba Ajax baynu garanaynaa oo 10 jeer hore intaanu dhiman Ilaah naxariistay la yiri waa dhintay. Sangub intaanu dhiman baa 10 jeer la yiri wuu dhintay. Xasan Aadan dad baa habeen dhowta soo qorayay, Allah u naxariisto, Jabuuti buu ku dhintay, waanu nool yahay. Marka walaalayaal, dadkaana waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaas wax wanaagsan maaha, waxba ka heli maysaan. Walaalkeen Geesi wuu xanuunsanayaa, waa run, isbitaal buu ku jiraa, caafimaadkiisa waa lala tacaalayaa oo isbitaalkaasi dhakhaatiirta joogta baa hadda caafimaadkiisi iyo xaaladiisiiba gacanta ku haya. Ilaahay waxaynu weydiinayna Ilaahay ha caafimaad siiyo. Dadka Soomaaliyeed ee annaga nagu xidhan ama muuqaalkuna soo gaari doonana waxaanu ka codsanaynaa, Geesi waa nin aada u wanaagsan, saaxiibkayo buu ahaa, qalbi wanaagsan, walaalkayo, runtii qof aada u qiimo badan. Waxaanu ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan. Qof walba muuqaalkan arka maanta ifka wax la isugu yahay, ducaduna qofka mar walba anfacaysa. Haddii qofkii dhintay ee geeriyooday haddaynu ducaynana, ducadu way u tegaysaa oo Ilaahay inuu aqbalaa suurtagala. Inta uu nool yaho buko ama xanuunsanayna, waxaa dhici karta inuu Ilaahay, dadku iskuma jiraane, inuu qof Ilaahay ducadiisa aqbalo, dabeetana qofka Ilaahay shan beri kasoo dhigo ku caafimaadiyo. Marka walaalkeen inagoo u ducayn karayna inaynu habaarnaayo waxba inoo soo kordhi mayso. Qofka maantana wuu dhintay, wuxuu Geesi lahaa oo ka dhintana qaadan maayo, wax Geesi haystayna qofkaa lagu wareejin maayo, irsaaqadii Geesi uu ka tegayna qofkaasi qaadan maayo. Marka waxaba yaraatee faa'iido kuugu jira ma jiro inaad walaalkaa page kusoo qorto oo tiraahdo wuu geeriyooday iyo wuu dhintay iyo xaaladiis waa serious iyo xanuun xun baa laga helay. Geesina sidii dadka biniaadamka u xanuusto ee Ilaahay uu nolosha iyo xanuunkaba labadaba Ilaahay uu isku daray buu u xanuunsanayaa. Ilaahay baynu caafimaad u weydiinana, Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Inagu laakiin ducayno maanta waa awoodnaa walaalkeen. Walaalkeen maanta caawimaad nama weydiisan, lacag laysiiye ma odhan, halay ururiye ma odhan, dhakhtarka waa iska bixin kari waaye ma odhan, laakiin ducuu inooga baahan yahay. Marka waxaa wanaagsan walaalka haddaanad u ducayn karaynin oo aanad Facebookkaaga duca ugu soo qori karaynin ama muuqaal aad ugu soo duubi karaynin, Dee wax dhibaato oo mushkilada dadka Soomaaliyeedna ha ka nixina hawsheedi, faamilkiisiina dunida daafeeday kala joogaana. Dee warkaasi ama dhiiladaa foosha xun way gaadhaysaa, walaalayaal, oo ka daayay. Marka anigu intaasaan jeclay inaan walaalkiyo idinka ninaano dadka wax kasoo qoray. Annaguna waanu ducaynaynaa mar walba, haddana waanu ducaynay, horena waan ugu ducaynaynay, hadda kadibna waanu ducayn doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii xaaladiisu fiicnaatana, insha Allah waxaan rajeynaynaa dalkan aanu joogno caafimaadkiisu wanaagsan yahay sidii loogu soo qaadi lahaa iyo hawsheeda inaanu gallo, hadduu diyaarad raaci karaba, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaalayaal, intaasaan halkan idin soo fadhiisanay. Bilkhayr baan soo dhaweynaya, hadalkan ku dheeraaday. Bilkhayr soo dhaweyn.
Waa saa sheegtay. Horta Geesi anigu waa walaalkay, aadaa u jeclaa. Ilaahay ha caafiyo. Qalbiga wallaahi bilaahi aan ka xanuunsanayaa. Qof walba oo muslin ah aanan aqoonina xataa qalbiga aan kala dareemaa. Geesina kuma sii jirto, cesh wadaagaan ahayn, qofaan soo wada shaqeynay, qof naxariis badan intaan ka aqaana aniga. Wallaahi qof fiican uu ahay. Adduunka wax laysugu yahaa saas sida Yuusuf sheegay, aakhir waxba laysuguma ahan. Maanta haddaan awoodo caafimaad inaan u iibiyo xataa waan u iibin kari lahaa, laakiin waxba layskuma qaban karo. Caafimaad aan laysku iibi karin, xataa haddaad jeclaysta ka haystina walaalkaa siisid xataa ma siin kartid, sababto ah qof walba wixii Ilaahay u qadaro marayaa. Geesina xanuunkuna waa itixaam, shaydaanka un baan xanuunsan. Ilaahay waxaan ugu baryaa xanuunkaas dembi dhaaf inuu uga dhigo, oo dembiyo badan oo hore u galay uu Ilaahay uga dhaqaa dembigaas xanuunkaas. Qofka muslimkaa xanuunku waa u fiican yahay. Geesina xanuunkaas unbuu xanuunsado maahane, xanuunka wax ka duwan muusan xanuunsan. Hadduu maanta dhintana dee beri buu dhimo lahaa, beri uu dhimo lahay ama maalin kale uu dhimo lahay, laabudda uu dhimo lahay. 1000 sano haddi kadib hadduu noolaado xataa maalin uu dhimo lahay. Laakiin waxaa la dhahaa abeesa ku cunta afka uma roono, sababtoo ah Geesi daduu dhalay, ilmo yaruu dhalay oo waxaa jira social media laga tusaa aabahood dadka naxayo oo u damqado, hooyadiisaa joogto, walaalihiisaa joogto. Macnaha habaarkaas aad habaaraysiin dadka damqanaya maana, hooyadiis geeri way taqaanaa, walaalihiisna geeri way yaqaanaa, laakiin ma fiicno, afkiisan u fiicneen, dhagahaysan u fiicneen, aragaysan u fiicneen. Walaalkeena aan u duceyno. Ani Geesi waa jeclahay. Ilaah horbaxmaan oo walaalkay caafi oo Rabbi oo asoo caafimaad qabo mar kaleeta aan is aragnaa. Adduun iyo aakhirana Ilaah u naxariisto. Adduunyo bis laysuguma duceeyo, aakhirana Ilaah horbaxmaan oo khayr iyo wanaag u hormari, oo maxay tahay qaatumadiisa Ilaah khayr uga dhig, wax wanaagsan oo adduunka uga tagaa. Adduunka wax laisugu yahay, aakhira wax laisugu maa. Walaalayaal oo aan Geesi u duceyno ducadaas. Xataa walaalka haddaad wax awoodid waa la siiyaa, haddaadan awoodin wax siinhaynina waa loo duceeyaa, haddaadan u duceynaynin oo xaasid aad tahayna dee wax kale ha ugu darin. Afkaaga iyo adinkaaga qofka biniaadamka muslimka ha ka nabad galo. Geesi afkiina iyo adinkiina ha ka nabad galo. Geesi dad jecel uu leeyahay, waa la jecel yahay. Naf layskuma celi karo, xanuunkana layskama qaadi karo, caafimaadna laysma sii karo, laakiin dad jeclo maanta caafimaad hadday awoodaan u iibin lahaayuu leeyahay. Anaa kamid ah walaalkii, anu waa jecla, laakiin umaan iibin karin, waa u duceeyeynaa. Xanuunkaasna dembi dhaaf Allaha uga dhigo dhammaan ehelkiisa iyo walaalihiisa iyo dadka calashaan ani iga sii daranay waxaa jira iga sii nugul. Ayagana waxaan leeyahay itixaan waaye, u duceeyey, ducadooda ka mudan yahay Geesi. Xanuunku haayana dee Ilaaha yaqaana, xanuunka halistaa iyo midka caadigaaba dee intuu Ilaahay baa wada keena. Qofna xanuun ma keensada, xanuunka xun iyo xanuunka fiican, xanuun fiicanna jiro. Xanuunkii kugu dhaca wuu xun yahay, kii kugu dhacaa wuu xun yahay, midba miduu ka daran yahay, laakiin mid mid ka fiican oo gooni oo qof fiican fiicnaan keensan kara ma jiro. Walaalayaal, haddaa adinku naf haysataan, nafta haysta. Qof walba oo muslim oo waa dhintaa dhehaysiin iyo ummad Ilaahay oo dhimashada waxaysiin, adinkuba nafaa leedahay. Qofka soo qoraya soo naf ma lahan? Qofka soo qoraya qoraalka ee dhahay hebelaa dhinta, soo asiga naf ma lahan?
Aad iyo aad.
Qofka qabrigiisa waa gelay.
Wuxuu haystay.
Adiga qabrigaaga ma ogolaa qofku?
Maya.
Hadduu qofka aniga qof aan habaari lahaa maanta haddaan qabrigiisa gelaayo, qabrigeyga macnaha booskeyga hadduu qaadan lahaa, qabrigaaga 2da mitraha wuu ku sugaaday. Malagii maxay tahay, Catiid iyo Raqiibna garbahayga saaran yihiin, Munkar iyo Nakirna qabriga kuu fadhiyaan. Qof walba irsaaqadaa cuni lahayna qof kaleeto oo la siinayo ma jirto. Maalintaan dhinta irsaaqadeeda go'ey. Geesina maalintuu dhinto ee irsaaqadiisa go'ey. Irsaaqadiisa qofna ma qaadanayso, qofna qabrigiisana qabriga gelaayana adigu geli maysid, asagana qabrigaaga geli maayo, kiisuu gelaa. Ilaahay ha caafiyo Geesi. Noloshuna maxay tahay waa itixaan, itixaanka Allah u fududeeyay inuu ku samro oo xanuunkaas dambi dhaaf u noqda Ilaahay ka baryaynaa. Waan ku dheeraaday, aan u duceyno. Waxaan ka codsanaya inta asxaabteena iyo muslimiinta damqato oo diirna xale inay u duceeyaan Geesi adduun iyo aakhiraba. Ducadaasi waa anface, aa usoo wada duceyno. Dad badanaan dhehen Geesi maa kasoo hadashiin, kamaanaa soo hadli karin. Waxaas dhehna xanuunkan xanuun fudud oo noqonaa oo calashaan Geesiya intaas xaaladaas waa la hadalnay.
Waan la hadalnay baa waqtiyada qaarkii, hadli karayay.
Haa, daraad ma 4 beri ka hor, waa 3 beri ka hor waa la hadlaynay. Markii halkan inuu gaarayo waa isma aanan dheheen oo anagu kheyraa u rajeeyeynay.
Musiibada afkeena waan ka ilaalinayna, macnaha deg deg iyo geesiyaa xanuunsantaas aan u diidayna dadka. Haddana waxay noqotay labama huraano, dadkii 4 laa saac laga nixina, annagaana la soo weydiiyaha.
Aad iyo aad, dadka maadaama anaga Gees isku yaqaanay, Isku xidhan oo ehel aanu ahayn oo asxaaba, annaga dadkana soo weydiinayaan.
Ah, u hel nala ahaa. Aniga waxaan dhihi lahay aan usoo duceyno walaalkeen. Intaasaan ka ognahay inuu xanuunsan yahay, xanuunkaasna Ilaahay ka dulqaadi doono oo Ilaahay aan rajeyn inuu ka dulqaado. Laba daaroodba waa loo caafimaadaa, hal meel bis looma duceysto. Geeriduna waa xaq, qof walbo muslimana ku imaaneyso. Lama huraanna waa coska jiilaal, waa geeri lama huraan. Qof biniaadanka oo muslimka ah wuxuu xaqiiqsan yahay, gaal iyo muslimba de waxay xaqiiq ku jiifaan kuna soo kacan maalin ay dhimanayaan. Marka waxaan leeyahay anigu aan u duceyno walaalkii, waan u duceynaa Geesiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa oo addoonkiisaan ahay, Ilaahay kaaga baryaa, qalbigaan ka hadlahay, inuu Ilaahay ku caafiyaa oo maalin kaleeto maanta oo maanta ka duwan aan caafimaad iyo isku aragnaa xeeto, anagoo sidii hore aan wada sheekeeyno. Ilaahayna dembigaaga iyo dembiga waalidka inuu cafiyaa oo aad qaatumo wanaagsan walaal. Adduun haddaad ka tegaysidna qaatumo wanaagsan uga tagtaa. Hadduu adduun Ilaahay kuu qornaa, caafimaad iyo cimri dheer oo aad ku cibaadaysato inuu Ilaahay ku siiyo. Ducadaas uun baan kuu awoodnaa, Ilahay idankiisa, insha Allah.
Waa mahadsantahay Bakheerey. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee nagu xidhan waana mahad celinaynaa idanka Ilaahay. Waan rajeynaynaa dad badan oo Soomaaliyeed oo horeba ugu soo duceeyey inay Gees usoo duceyn doonaan faamilkii iyo ehelkiisii. Runtii na waxaanu jeclaysanaynaa oo niyanu Ilaahay weydiinay inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Runtii imtixaankaas walaalkeen iyo nolosha uu hadda marayana uu Ilaahay ugu bedelo mid tan ka wanaagsan, caafimaadkiisa uu soo celiyo, siduu u shaqaysanayay, u soconayay, u faraxsanaa.
Oo ehelkiisa u shaqeynaya. Gees qof baari oo ahaa, Hooyadiisna uu jeclaa iyo ilmihiisa u xamaalinaya.
qof aad wanaagsan weeye. Aad iyo aad. Aada iyo aad. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay mar kale walaalkeen isagoo caafimaad qabo lugihiisa ku soconaya inaynu dhammaanteen aragno ama uu nala soo hadlo oo dadka Soomaaliyeed siduu muuqaalada ula wadaagi jirno muuqaalo ula wadaago.
Inuu Ilaahay na tuso.
Ducadeen walaalkeen la garab istaagina insha Allah. Haddii uu taageero kale u baahdana, dabcan Gees waa nin dadka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin, ma waaye dad Soomaaliyeed taageera, isagoo dadku uu caawin jiray Gees weliba aad ugu shaqayn jiray.
Oo siduu dadku uu caawin jiray Yusuf. Boqolaal qof uu caafiyey, dadka caawiyey oo dadka uu usoo bandhigay dadka.
Aad iyo Aada iyo aad.
In leys caawiyana ceeb ma aha. Haddaan maanta baahanahay, haddaad adduunka igu caawinaysa, aakhirmaa igu caawinay?
No.
Adduunkaa wax laysugu yahay. Maantaan waxaa adduunka igu qaban weysa, beri haddaa dhinta xataa kaama rabo duca, xataa kaama rabo, waayo aniga maantaan kuu baahanahay. Maalinaa laysku baahan yahay. Geesa hadda qofna caawa awnaad ma uusan weydiisan, laakiin anigu haddaan maanta aanba u dhihi lahay dartaa Bilkhayr waxaad u weyay sidaad aan ku caafimaada, waan sii lahaa.
Hadda caawimaad weydiisan.
Soomaalina way isku naxariisataa.
Ilaahay baa caafimaadka bixiya, Ilaahay baan caafimaadka weydiinaynaa insha Allah. Ilaahayna waan rajaynaynaa ducada innaga iyo dadka Soomaaliyeed ba inuu naga aqbalo. Walaalkeena uu Ilaahay caafimaad degdega siiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Waqtiyada soo socdana aynu war farxad leh oo dhammaanteen aynu ku farxno, ehelkiisa laga bilaabo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo weliba asxaabtiisa oo annagu aanu ka mid nahay, war ay ku farxaan baan insha Allah biidnillahi alkariim rajaynaynaa inuu kasoo baxo.
Insha Allah.
Runtii Xamse aanu la xidhiidhnaa oo jooga Turkiga, oon marba xaaladiisi iyo halka hawshiisa marayso aanu wareysanaa insha Allah biidnillahi alkariim. Xamsena kolley dib baan ugu celin doonaa oo xaaladiisa waan la socon doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah,
Wixii kasoo kordha oo saxa insha Allah waan idinla wadaagi doonaa.
Ilaahay idinkiisa.
Dadkiina soo weydiiyey oo qoraalada noo soo qorana waa mahadsan yihiin.
Ducada nagu soo kabo, insha Allah.
Farxad baan u rajeynaynaa insha Allah. Walaalkeena insha Allah Ilaahay wuu caafinayaa. Iminkana caafimaad bayna weydiinaa. Waa mahadsantiin, intaasaan muuqaal kusoo koobaynaa.
Aada umahadsantihiin walaalayaal oo usoo duceeya, ducada nagu soo kaba. Gees usoo duceeya, Gees duco u baahan yahay. Ducaduna waa wax muhiim ah. Qofka walaalkaana waxaa ducadu xaqa uu qofka muslimka qofka kaleeto muslimka uu kuleeyahay kamid tahay inuu walaalkiis u duceeyaa.
Aad iyo
Aan u duceyna Geesi, ducada iyo xayaata alla bariga iyo waxaan ku dhahay xayaata niyad wanaaga, intaasaan soo karab galno. Maanta wax kaleeto qofkii maanta wax duco walaalkiis sii waaya, wax kaloo sii haayo ma lahan. Adinkana afkiina waa kasoo bixbixi lahaa haddaa awoodo, laakiin ma awoodo. Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed waa dad fiican.
Insha Allah, insha Allah.
Bilkhayre. Waa dad runtii isna taageera isuna duceeya. Marka ilaa afarta shanta qof ee waxyaalaha foosha xun kusoo qoraya social media waxaa ka badan dadka Soomaaliyeed ee Geesuu duceynaya ka badan.
Insha Allah, insha Insha Allah.
Marka uma baahna
Geesi maalin asoo geesigiisa nala soo hadli doona.
Insha Allah biidnillah. Ilahay baan taa ka rajeynayna. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin saaxiibada, waan idin salaameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.